Madaxweyne Muuse degaanka halkan yaalla ee Kulmiye u codayn jiray ee lafdhabarta u ahaa, markii guushu timi wuu gacan bidixeeyey, raggii abaalka ku lahaana wuu kala irdheeyey, bale danahoodii buu weeraray. Hadday ganacsato ahaayeen, hadday salaadiin iyo madax dhaqameed ahaayeen, waan idiin sheegaya, qoodhi fagaaro ayay ku war sheegtootaa. Waxaan markhaati lahay naha dhan buu yidhi Bullaala Baarjeex. Waxaan markhaati lahay raajacsan yaa waxa weeye degaankan gaadiidkii tiknikada Madaxweyne Muuse Biixi xilligii anigoo ururkan aasaasay oo guddoomiye ka ah iyo aniga oo aan ururkaa aananu aasaasin, labada jeerba ergaan ugu tegey, saaxiibna waanu nahay ilaa maantana oo saaxiibtinimadu ma guurto, siyaasaddu maanu ku kala aragti duwan. Yaa saaxiibnimadu ma guurto, laakiin aragtida siyaasaddu way guurtaa. Arrimahan kala hadlay waxaa ka mid ahaa hubkii gaadiidkii beesha Baha Faarax dawladdu tidhi soo xereeya si nabad loo helo, oo ay ballan qaaday dawladdu inay lacagtii celiso oo laga soo saari waayo, oo ilaa iyo maanta maqan. Gaadiidyada noocaasana waa la celinayay lacagtooda. Ma aha in baabuurtaas la qaaday hantidooda, waa mid Baha Faarax ku koobnayd bay ahayd, waa la celiyey kuwii kale. Gaadiidkii Ceerigaabo dhinac kale waa la celiyey lacagtiisii. Madaxweynaha arrintaa waa lagala quustay. Anigaa u tegey, suldaanka guud baa ugu tegey, rag badan baa ugu tegey, salaadiinta beelaha Habar Jeclo ayaa arrimahan aniguna ugu tegey gaarka, isagana ugu tegey. Maalin bay lix qadiyadood ugu tageen, anna waa lixdan kala hadlay. Barkhad Jibriil, ganacsade Barkhad oo beeyada gobolkaa hanti badan hagaajiyey, suuq u doonay $2 iyadoo ah $9 gaadhsiiyey. Ganacsade Barkhadna waa la gacan bidixeeyey, dembiye iyo eedaa loo sameeyey. Waxaan madaxweynaha ka codsaday hantida ka xidhan inuu hal warqad ku beri yeelo, hal warqad oo isagu qoro oo looyarrada Ingiriiska ee kiiskaa hayaa uu muxuu ahaayey waraaq u qoro. Anna wuu iga diidey. Salaadiinta Habar Jeclele lixdaa qodob waa soo tashateen, anna waan soo tashanayaa buu yidhi. Jawaab dambena kuma soo celin. Waxaa ka mid ahaa Boqor Buurmadow in la cafiyo oo dawladdu masaafir ku xukuntay. Yaa maantana markay xawla qarqaraha doorashadu soo gaadhay baa Boqor Cismaanow Maxamuud Maxamed Buurmadow yaa dan laga deeyay oo fasax la siiyey, baahidoodaa gashay. Yaa xilligii asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa marka horuu Nebi Maxamed yidhi, kaasina waa kii saddexaad. Arrinka afraad waxaa weeye Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo Muuse garabkiisa midig ahaa oo u guureeyey oo u galab carraabay oo u orday oo dhisayey Hargeysa Kilaab, waxa siiyey Madaxweyne Daahir Riyaale ayaa 25 sano inuu dawladdu ka kirayso oo isaguna manaafaca sidaa loo siiyey. Madaxweyne Axmed Siilaanyana wuxuu ugu daray 25 kale. Wuxuu soo qadimay dhaqaalihii uu dhismaha gelinayey 50-kaa sannadood. Laba madaxweyne ayaa qoray. Madaxweyne Muuse Biixi, ninkaa gacantiisa midig ahaa, odayga u ahaa, soo horgalaha bari oo dhan ahaa, markii uu talada qabtay hudheelkii uu kala wareegay. Waraaq sifada uu kala wareegayna sifo sharciya maahay. Hantida qaranka waa la soo celin karaa.
Laakiin madaxweyne wuxuu qoray, madaxweyne wuxuu qoray ciyaar lagulama noqdo, xeer baa lagula noqdaa. Waxay ahayd inuu xeer golaha wakiilada u gudbiyo inuu hantidii dowladda soo celinayo. Taasay hadda isaguna waraaq kumuu kansaline, warqaddii madaxweynaha waxaa lagu beddelay wasiirka hawlaha guud buri warqad kala noqoshaa qor. Warqaddaa kontonkaa buu haystaa maanta Muuse ee labada ee Suldaan Siciid ee labada madaxweyne qore. Madaxweyne Siilaanyo weligii ma nasakhin warqad madaxweynihii ka horreeya Daahir Riyaale oo ay kala xisbi ahaayeen, weligii kamuu noqon. Madaxweyne Muusena waraaqo badan oo Axmed Siilaanyo saxeexay ayuu beddelay ama dhasbiinka ku riday. Xataa dawladnimada iyo kala dambaynta iyo isbeddellada ayay ceeb ku tahay. Wuxuu Muuse saxeexay hadduu Cabdiraxmaan Cirro berri madaxweyne noqdo, waxa weeye ixtiraam buu ku leeyahay, waa nidaamka dawladnimada. Taasina waa Suldaan Siciid gurigii sidii buu ku maqan yahay, sifo sharciyana lagama wareejin, wixii ka galayna lama siin. Ila ninka waaba lagu ciiraa waaran, waxa weeye qarankaa waxaa la siinay. Ilaa maantana lama yaqaano Hargeysa Club waata la dhisayee cidda loo dhisayo, ma qarankaa loo dhisayaa mise shakhsiyaad, lama yaqaano.